Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanka ku haya horumarinta dalka uu hogaaminayo ee Somaliland, kana jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabkiisa iyo adeegyada aasaaska u ah noloshooda, ayuu si rasmiya u dhagax dhigay bilowga mashruuca dayactirka ballaadhan ee jidka isku xidha tuulada Xamaas iyo Hargeysa, taasoo ay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland ay gacanta ku hayso dayactirka iyo ballaadhintaasi. Mashruucaasi uu madaxweynaha Somaliland si rasmiya u dhagax dhigay ayaa laga maalgelinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, waxaana dayactir lagu samayn doonaa 30 kilomitir oo ka tirsan inta u dhaxaysa tuulada Xamaas iyo Hargeysa. Waxaana la rajeynayaa in dayactirkaasi uu wax weyn ka tari doono xaaladda waddada, islamarkaana ay yaraan doonto wakhtiga isu socodka magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaana la filayaa in mashruucaasi uu ku dhammaado muddo 8 bilood ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa markii uu gaadhay deegaankaasi Xamaasiiba, meeshii barbilaga u ahayd mashruucaasi, waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay bilaabitaanka jidkaasi, maadaama uu lafdhabar u yahay isu socodka bulshada Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu dhagax dhigay waxa uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey bilaabitaanka jidkaasi, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Saaxil iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Maareeyaha wakaaladda horumarinta Somaliland Mudane Xasan Cali Cismaan waxa uu ka waramay dhisitaanka waddadaasi.
Mashaariicda socota oo mashruuca maanta aanu joognaa uu qayb ka yahay. Hay-adda horumarinta waddooyinka, mudane madaxweyne, maalintii aad aasaastay 2012-kii ilaa maanta waxaa u qabsoomay runtii wax weyn oo lagu faani karo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii meel weyn kaga yaalla, sida aniga ay ula muuqato, dad badanna ay la wadaagaan. Mashaariicda intay hay-addaas dhisnayd dhammaaday waxaa ka mid ah waddada isku xidha Dila Boorama, way dhammaatay oo 24 kilomitir ahayd. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, intaa Xamaas Berbera oon hore u dhammaynay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Kalabaydh Wajaale oo 20 kilomitir ahayd baa ayaa iyaduna jirta. Waddooyin kaloo socdo, qayba dhammaadeen, qaybana ay qabyan yihiinna way jirtaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf iyo mayrka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhoweeyey, waxaanay uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland.
Mudan madaxweyne, horta aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Xamaas iyo Hargeysa waxay ahayd meelaha ugu dhibaatada badan leh ee shilalku ka dhici jireen ee dhibtu naga haysatay. Gaadhiga gaadhiga godadka siduu ugu dhacayo uu ka uga baydhayo ayay shilalku ugu kala badnaayeen. Horta aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Waddadan iminka uu dhagax dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa waddo ka qiimo badan waddooyinka inteeda kale oo dhan oo qaranka iyo dalkaba ugu fadhida. Gaadiidka mara ee u kala goosha Berbera to Etoobiya, maaha Hargeysa oo qura, waa mid aan la qiyaasi karin. Waxa weeyaan waxay u soo kordhinaysaa gobolkan Saaxil, waxay u soo kordhinaysaa dhaqaale fara badan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Mudane Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shombe ayaa sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay horumarka ganacsiga ee Somaliland iyo wadamada jaarka.
Waddadan iminka aynu joogno maanta ee udhexaysa Xamaas ilaa Hargeysa waxaa la dayactirayaa 78 kilomitr ayay dhan tahay kolka laysu geeyo guud ahaan. Muhiimadda ay waddadani leedahay waa waddada Somaliland ku xidha waddamada Geeska Afrika, kuma koobna ilaa Hargeysa. Waddadani waxay ku xidhan ay nagu xidhaysaa, waana waddo u muhiima dhaqaalaha horumarinta waddanna. Horumar maro alla haddii aan la hagaajin waddooyinka iyo wax soo saarka. Waxaana tusaaleed inay tahay xukuumaddii waxqabadka.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mid loo noqdo horumarka qaranka Somaliland. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay muruqooda, maalkooda iyo aqoontoodaba ay iskugu geeyaan sidii qaranka Somaliland uu horumar u gaari lahaa. Waxaanuu soo dhoweeyey mashaariicdaasi ballaadhan ee dhinaca waddooyinka.
Waddada Berbera iyo Hargeysa isku xidha qaybtii labaad oo ku joogtay Xamaas oo ka soo bilaabatay Berbera, iminkana noqon doonta 78 kilomitir oo iyada lafteedu laba fays ah oo 33 kilomitir iminka hadda la dhaqaajinayo, 34, 35 kalena uu hore u dhisnaa oo isku xidhkeedu noqonayo 78 kilomitir. Aada iyo aad baa madaxweyne aan ugu faraxsanahay inaad maanta mashruuca intaa leeg ee qiimaha leh aad halkan nagala soo qayb gasho oo aad dhagax dhigto furitaankiisa. Laakiin waxaa madaxweyne farxad weyn noo ah in mashruuca qaybta loogu talagalay waddooyinka uu aada iyo aada u najaxay oo guulaystay, oo weliba qaybta ugu muhiimsan ay heshay gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mid loo noqdo horumarka qaranka Somaliland. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay muruqooda, maalkooda iyo aqoontoodaba ay iskugu geeyaan sidii qaranka Somaliland uu horumar u gaari lahaa. Waxaanuu soo dhoweeyey mashaariicdaasi ballaadhan ee dhinaca waddooyinka.
Waxaynu u baahannahay in aynu midayno qof qof ahaan fikirkeeda, oo labada qof oo socda aanay isu maqnaanay ay isu maqnaadaan, labada degme isaga yaallaa inay isu maqnaadaan ee aanay isu maqnaan oo aanay kala shakin ee is aaminaan, labada gobol la mid. Markaa waxaynu gaaraynaa inaynu wax wada qabsanno oo xoogeenna iyo aqoonteena iyo xoogeenna soo baxaan. Waddadaa maanta dhisaayo inta badan waxaa lagu dhisaya innaga haysan dhagaxa, ciidda, biyaha, aqoontii, injineeradii, waxay naga maqnay waa wax.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay waxyaabaha aasaaska oo nolosha, gaar ahaana waddooyinka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dhagaxrigga mashruuca dayactirka waddada Xamaas iyo Hargeysa Road. Waddadaasi waa waddo aad iyo aad muhiim ah. Isgaadhsiinta qaranku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dal uu baahan yahay. Ilaahay mahadii weeye inaynu ku faanayno inaynu maanta waddooyinkeenna aynu dalka u dhisayno iyo isgaadhsiinteena inaynu hore u marinayno ay tahay tallaabada ugu horreysa aynu qaadinay dowladda ay culayska weyn saarayso, miisaanna ay samaynayso, culayska weynna ay saarayso inay tahay. Xamaas iyo waddada aynu dhisayna maanta isgaadhsiintaas ay door weyn ku leedahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaynu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu isgaadhsiinteenna aynu midaynu ka faa'iidaysano ay noqoto. Dowladduna wax alla waxay kala hadhaysaa ma jirto, itaalkeeda wixii qaban karta way qabanaysaa insha Allah. Ilahay inuu guuleeyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa madaxweynaha Somaliland uga warramay gaadiid kala duwan oo loogu talagalay waddooyinka dalka in lagu dhiso oo ay soo kordhisay wasaaraddiisu.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay madaxweyne in gaadiidkaa culus ee 24-ka tana ee isgarogooyinka ee cusub oo la sameeyey gebigoodaba saddexdii bilood ayna soo dhaafay inay maanta ka howlgelayaan dhammaystirka waddadii ballaadhnayd ee madaxweyne aad dhagax dhigtay ee waddada Ceerigaaba Burco oo hadda gebagebo ku dhow. Gaadiidkanuna insha Allah uu noqon doono gaadiidkii dhammaystirayey.